Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cismaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, sirdoonka SSC, Minneapolis, Minnesota. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan barnaamijkan oo ku socda. Waa laba digniinood. Labadaas digniinood waxay ku socdaan ciidanka jamaahiirta ah ee SSC iyo dhammaan shacbi weynaha Dhulbahante, dal iyo dibadba. Ta ugu horeysa waxa weeye in dhammaan garaadada, ciidamada iyo shacabka Laascaanood oo dhan ay ka guuraan taleefanada ka bilaabanaya 2526344-ka ka bilaabanaya ee shirikadda Golis. War muhiim ah oo xog aan helay ayaa waxa ay ii sheegeen in wiilka uu dhalay Muuse Biixi uu niman Hindiya oo IT ah iyo niman kale oo iyana Soomaaliyeed la keenay Hargeysa. Taleefanadaas oo dhan shirikadda Goolisna la dhegeysto, shirikadda Somtel la dhegeysto. Waxaan idinku wargelinayaa dhammaantiin, ogaada, taleefanadiina waa la dhegeystaa. Ka wareega una wareega shirikadda Golis. Taasi waa digniin aada u weyn, waana fariin muhiima oon u gudbinayo shacabkayga meel kasta ood joogtaan. Arrinta labaad een caawa halkan u soo galay waxa weeye dhallinyaradii ay qabteen ee uu ka mid ahaa Faarax iyo dhammaan dadka ay qabteen oo dhallinyarada ah, waxa ay ka qaateen taleefanadii. Sida aa og tihiin, waxaynu ku jirnaa dadkeenna dibadaha iyo dadkeenna gudaha jooga WhatsApp group aynu ku xidhiidhno. Dhammaan lambaradii wiilasha la haysto ee la qabtay, lambaradooda oo dhan WhatsApp groupyada ha laga block gareeyo, sababtoo ah iyagiibaa ku dhex jira oo ina dhegaysanaya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waxaan kaloo rabaa inaan uga digo dadka wiilasha la xidhay ee la qabtay ee Faarax uu ka mid yahay iyo dhallinyarada oo dhan, taleefanadooda marka la waco iyagaa qabanaya. Wixii lacag ugu jira way shubteen, waxayna iska dhigayaan inay iyagii ay idiin geynayaan oo ay la hadlayaan. Marka qaarkoodba waxay ku yidhaahdeen, halkan haddaad lacag usoo dirasaan ugu soo dira. Waxa lacagah oo wiilasha xiran taleefanadoodii la haysto loo diri karaa ma jirto. All WhatsApp groupiska aynu soo gallo ee tolka ah ee lagu wada jiro oo dhanna, wiilashii la haystay taleefanadoodii ha la block gareeyo, sababtoo ah wax kasta oynu kaga hadalno WhatsApp groupka way ku wada jiraan, wayna dhegaysanayaan. Dhammaan bulshaweynta Dhulbahante ee caalamka joogta waxaan ogeysiinayaa arrintaas waa arrin runa. Wiilasha nambaradoodii ha la block gareeyo, iyagiibaa isticmaalaya, wayna ku jiraan. Maanta waxaa la iisoo sheegay meel WhatsApp groupa oo laga buuxo oo lagu wada hadlayo oo xitaa lacag lagu gurayo oo arrimaha lagaga wada hadlayo in ay ku jireen. Marka lambarada wiilasha kulligood waa wada garanaysaan, waana wada taqaanaan. Block ha lagu wada dhufto. Intaasaan caawa meeshaan usoo galay inaan ka hadlo. Warka ma sii badinayo. Barnaamijkan kulli ha la wada share gareeyo, hana la qaato. Waa laba digniinood oo caalami. Shirikadda Goolisna Taleefanadooda shirikadda Golis taleefanadooda waa la dhegaystaa. Si fiican ii dhegaysta, waa la dhegaystaa. Shirikadda Somtel taleefanadeeda waa la dhegaystaa. Ka wareega, garaadada ha iska wareejiyaan lambaradaas, hawna guuraan shirikadda Golis. Wiilka Muuse Biixi niman IT u keensaday, qof Dhulbahantaa oo teleefoonkiisu uu ka bilowdo 2526344 oo jooga eriyada Laascaanood, ama siyaasiyiinta xitaa Allah ka dhiga iyaga la jooga iyo kuwa taliyaasha macaka ina Cambaashe way dhegaystaan ee horgalka u ah. Markaa sidaa darteed ka wareega, una wareega shirikadda Golis. Waa idin wada salaamayaa. Arrintani waa arrin aada u muhiima oo aan soo ogaaday oo xog hoose ah, waana la wada ogyahay. Golis ha loo wareego. Aarkasool waa ku salaamaya inaadeer. Somtel ha laga wareego, Goolisna ha loo wareego. Wiilashii maxaabiista ahaa ee la qabsaday taleefanadoodii oo dhanna WhatsApp guruubyada waxa inoo dhex fadhiya maanta ayna dhegaysanaya waa mujrimiintii ilmo Muuse Fircoon. Taleefanadii wiilasha iyagaa gacanta ku haya. Dad qaarkood ay waceen oo dadku ay waceen ay ka qabteen bay dhaheen halkan ugu soo dira wixii aad lacag u soo dirasaan. Aayatullah, Aayatullah, inaadeer waan ku salaamayaa 100%, waan ku salaamayaa inaadeer gacaliya. Aayatullahiyow, inaadeer barnaamijkan wuu ku yaro dhaafay, aan kugu soo celiyo haddaad soo gashay. Inaadeer, waxaa dhacday in taleefanadii wiilashii ay qabsadeen ee Faarax uu ka mid ahaa iyo wiilashii hore ee Hiil Walaalba, taleefanadoodii oo dhan ay maanta ka soo gelayeen WhatsApp guruubyada dadka dibadaha jooga aanu ku xidhayno ee lagu jiro. Sidaa darteed dadka WhatsAppyada maamulo oo dhan waxaan ku wargelinayaa taleefanada wiilashaas oo dhan in la baloogareeyo. Aayatullaahi, waxaan kaa codsanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilasha maqan oo dhan, Hiil Harti iyo wiilashii SSC ahaa oo dhan oo qoladii Faarax uu ku jiray ay ka mid ahayd, nambaradoodii oo dhan ha lagu soo qoro Darwiish TV iyo dhammaan websaytyada Dhulbahante, hana la yidhaahdo ha la baloogareeyo. Sababtoo ah maanta waxay soo galeen qol WhatsApp-a oo lagu sheekaysanayay ayay soo galeen. Qof alla iyo qofkii waca lambarada wiilashana wax lacag ah haba yaraate eh oo loo diraa yaanay jirin, iyagii bay ku dhacasaa. Intii yareeda ugu jirtana way la baxeen. Aayatullaahi, waxaan rabaayoo kale inaan halkan haddana mar kale aan ku celiyo dadka halgamayaasha, shacabka Dhulbahante, garaadada iyo dhammaan dadkiina furinta jooga magaalada Laascaanood, taleefoonada 2526344 ee shirikadda Somtel ha loo gooyo, ha la aado Golis. Sababtoo ah ina Muuse Fircoon ayaa waxa uu keensaday niman IT oo taleefanada dhegaysanaya, xataa kuwa horgallada iyaga u ah ee uu ka mid yahay doqonka ina Cambaashe, taleefanadooda waa la dhegaystaa oo waa lala socdaa. Marka iyaga wax inaga quseeya ma jirto, laakiin wixii inaga ah waa inaga. Sidaa darteed labadan digniinood yaan la dhayalsanin. Aayatullaayow, ammaanaan kuu dhiibay, ammaanadaas inaad erqaad. Halgamaabaa tahay, maasha Allah, meel qaaligaad noogu qoran tahay. Ilaahay ha ku xafido. Labadan fariimood qaad, ummaddiina gaarsii, ilana soo wadaag taleefanada wiilasha la haysto oo dhan intay tiro leeyihiin, si aan u soo geliyo meel walba oo loo baloogareeyo. Dadka maamulo WhatsApp guruubyada ee dibadaha jooga, marka aad aragtaan lambaradii oo aan soo gudbiyey, lambaradaas ka wada tuura. Qof kasta oo WhatsApp guruubyada soo galana ha lala socdo qofka uu yahay. Aad iyo aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Halganku waa soconayaa. Dhulka Dhulbahantana hal taakaa ugu yar wallaahi baan calan Somaliland laga taagaynin. Guul iyo gobonnimo inoo rajeeyey. Noolaada, Allahayda xafido. Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Waxa weeyaan dhulka anigu soo malihi, ninkii dhoof ku yimi ayaa geeridu dhibaysaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Guul iyo gobonnimo. Waynu guulaysanaynaa. Intii Alla u qoray waa ku dhimanayaan, intii Ilaahay u qorayna waa ku dhaawacmayaan, laakiin aakhirka guusha imaanaysa. Waynu guulaysanay, waynu guulaysanaynaa. Waa baaba'een ilmo Muuse Fircoon. Qaylada ka baxaysay waa maqlayseen. Isagii international communitygii waa ka dhibaataysan yahay.
Waxba bakbakda ha maqlina. Maanta waxay gaareen heer ay soo qaataan qalabkii baroosinada ee maraakiibta lagu soo xidhayay, qalabkii baroosinada ay soo qaataan oo ay yidhaahdaan waa hub culus oo inooga yimi Jabuuti. Marka waa iska khiyaaligoodii iyo sheeka marqaankii, wax ka socda ma jirto. Waa hubkii baroosinada iyo maraakiibtu ay ku soo xidhanayeen. Marka waa khiyaali hubkaas. Berrina waxay soo wadaan tuubooyin caaga inay yidhaahdaan waa technica culus. Cid ay cabsi gelin karaan ma jirto, dad la cabsiin kara ma nihin. Dhulkeenna innagaa iska leh, dhulkeenna waa ku dhimananaa, dhiig baynu u daadinanaa. Shalay iyagu kooday usoo daadiyeen, waxay shalay iyagu diideen innagu maanta qaadan mayno. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo tolkayow, noolaada, Allah idin wada xafida dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.